Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Alam tara ila aladiina tawallow qowma gadiba allahu calayhim ma hum minkum walaa minhum wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun. Alam tara, miyaadan arkin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo sheekha Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhaha bicayni alqalbi, hamzatan hamzatu tacajubna waa la iska jiriyaa, waana taqriir way tacna waa waxa weeyaan miyaadan ogeyn, waad og tahay oo kale wey, miyaadan la cajabin, waabad la cajabtay oo kale wey. Alam tara, miyaadan arkin oo aadan la cajabin oo aadan la yaabin wey, ila aladiina kuwii miyaadan la yaabin, tawallow tawaliyey oo weli ka yeeshay, qowman qoom bay weli ka yeesheen saaxiibo ay sirtooda iyo sirtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sirtii minad ku qarsadaan bay ka yeesheen wey. Qoomkaasoo qadiba allaahu alla uu carooday calayhim, ayaga uu carooday wey. Marka calayhim dushooda hadda inaad tiraa wax saas si weyn ma aha. Mar haddii qadib ay calaa ku gudubto, sida ay taa af Soomaali ugu macnaynaysaa, marka Ilaah baa u carooday marka wey. Ilaah marka dushooda saas la yidhaahdaahi, waxaad u malaysaa tafsiirka ah Ilaahay uu u carooday in la yidhahdaa sax ka ah wey. Ahay, ileen qadiba calaa ku gudubta wey, kadib macnuhu saas buu noqonayaa. Alam tara, miyaadan arkin oo cala yaabin wey, ila aladiina kuwii tawallow ka weli yeeshay oo waxa weeye saaxiib ka yeeshay wey, qowman qoom bay saaxiibo ka yeesheen wey, qoomkaasoo qadiba allaahu alla uu carooday calayhim dushooda wey. Qoomkaas mar kuwan lala yaabayaahi waa munaafiqiintii wey. Qoomkaas ay saaxiibka iyo wadayga ka yeesheenna waa nimankii Yuhuudda ahaa wey. Nimankaas munaafiqiintu waxaan niri markii Madiine la joogay horta baa la helay nimankan iyaga ah, sababta Mako dadka muslimiinta unbaa lagu dhibayey, xoogaa laga itaal roonaa, laga xoog roonaa, sidaa darteed ayagaa gacan ku gambad ahaa wey. Marka munaafiq hadda markaasi meel hadda uu ka hadlo maba la jooginba. Markii Madiine la yimid oo muslimiintu xoog yeesheen oo weliba dad badanoo wax isla rabay meesha wax ku waayeen, baa nifaaqa iyo waxyaabaha kan uurku gaalowgan soo baxay wey. Marka midkan uurku gaalowga ahi waa ka dhib badan yahay gaalka caddaysta wey. Ila gaalkaasi ma og tahay, calaqala waa un iska digto, waa ka digtoonanaysaa, waana cad tahay gaalnimadiisu. Kan marka adigiibuu kula jiriyaa, kula joogiyaa, dhibkiisu waa ka badan yahay dhibka gaalkaas wey. Walihada Rabbi cadaabkiisana ka badiyey cadaabka gaalka caadiga ah wey. Ahay, oo waa maxay? Fi darki alasfali min annaar wey. Marka dii akhir la tagana. Ahay, alam tara, miyaadan marka arkin, ila aladiina tawallow qowman ghadiba allahu calayhim. Marka maa hum minkum taasi waxa weeyaan xaalna waad ka dhigi kartaa, sifo kalena waad ka dhigi kartaa weeyo, qoomkan iyaga ah haddii loo celsho wey. Oo laba tafsiir bay culamadu siiyaan, annagu laakiin midka xooga badan baan ku wadaynaa marka wey. Qowman qoom qadiba allahu calayhim, qoomkaasoo maa hum amase maa hum xaal ay ahaadeen kuwaasi oo munaafiqiinta ah wey, oo aladiinadaasa marka xaalaysaa wey, ama wowdaas iyada ah wey. Maa hum xaal ay ahaadeen kuwaasi munaafiqiintaahi, maa hum ma aanay ahaanin munaafiqiintu wey, xaal aysan ahaanin wey, minkum adinka kuwa in kamida ma ahaanin wey, oo muslimiintii lagu tirinayo Ilaahay rasuulkiisa Maxamed rumey calayhi salaatu wasalaam. Walaa minhum kuwaasna ka mid ma ahaanin weeye oo Yuhuudda ahi ay maanta waxa weyan aadiyaan wey, meel dhex bay ku lumeen wey, sida Ilaah u yidhi mudabdabiina bayna daalika laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i wey, meel dhexay ku lumayaan wey. Xadiis waxaa jira saxiix ahi, culamada qaarkood saxiixiyeen, culamada qaarkood waa daciifiyeen, laakiin macnihiisu waa saxiix wey, uu nebigu ku sheegayo nimanka munaafiqiinta ahu waxay lamid yihiin neef ari ahi oo ku dhex wareeray laba ari buu ku dhex wareeray wey, laba kooxood oo laba ariya, makaas buu raacdaa mase kaas baa raacdaa isleedahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay marna xagga ordaya, marka haddana ta shaksila, haddana kii kale ku ordaysaa, marka meel ordaysaa wey, sida neefka isaga ahi oo caa'irada nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka munaafiq wey. Maa hum taani hadal waxaa jira culamada qaarkood ay sheegaan, laakiin la yiri tafsiir ahaan waa xoog badan yahay, laakiin runtii hadal macaanidkiisu ah wey, oo cajabta iyo yaabka unbuu kasii mid noqonayaa wey.
Maa hum ma aanay ahaanin kuwaas iyaga ahi oo waxa weeyaan Yahuudda ahi. Hadda maahum waxaan u celinay marka munaafiqiinta. Maahum munaafiqiintaasi ma aanay ahaanin wey minkum idinka kamida wey. Humtaas culamada qaar baa qoomkaas u celiyey marka Yahuudda ah wey. Maa hum qoomkaasi ma ahaanin minkum adinka kuwa in ka mid ihi, oo maanta sidii ay sirta adinka laynkugu sheeganayo ayagana sirta loogu sheegto, sida adinka wadaal laynkaga dhiganayo wadaal layga dhigtahay dad istaahila ma ahanin wey. Walaa minhum kuwaas munaafiqiintaana ka mid maaho, oo xataa nin in maxaa weye maanta ka naxaya oo xataa isku hadaf yihiin oo isku ujeedo yihiin oo isku qaab yihiin oo isku qabiilo yihiin oo isku macnaha isku dhiig yihiin ma aha wey. Waa niman cadow ah wey. Ragga ay xataa wax ka dhiganayaan wey. Doqonnimadu macnaa waa la yaabka sii bata wey, yaabka sii bata wey. Walihaada mufasiriinta qaarkood sida Ibn Cadiy oo kale humtaasi qoomka loo celin karaa buu leeyahy. Maa hum qoomkaas Yuhuudda ahi ma aanay ahaanin minkum idinka kuwa in ka mida oo xaq u yeeshaan in la xiriiriyo. Walaa minhum kuwaas munaafiqiintaana ka mid ma xataa munaafiqiintu haddii ay kuwa ka naxa ay ahaan lahaayeen oo xataa saas ku xidhaan micilaa qabli lahayd wey. Taasna maaha cadowgooda wey. Marka wey waa si marka lasii layaabka sii badiyo marka wey. Laakiin qowlka horaan ku wadaynaa oo humtaasi maa hum ku jirtaahi munaafiqiinta loo celinayo wey. Maa hum munaafiqiintaasina xaalay ahaadeen aysan ahaanin wey minkum adinka kuwa ka mida, walaa minhum kuwaas ka mid ma ahanin wey. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan oo wayaxlifuunadaasi alam tara taradaas in lagu cadfi ku fiican taha layidhi. Alam tara miyaadan arkin wey kuwa iyaga ah oo cana cafan oo tawallow jeestay wey, tawallow jeestay, tawallow lagu cadfay marka wey, oo tawallow tawalligaasna lala yaabayaa wey inay kuwaas ka weli yeeshaan. Soo wax lala yaab maaha wey oo la yaabtay Nebi Maxamed miyaadan la yaabin wey. Wayaxlifuunaduna la yaabkii ka mid tahay wey, oo wayaxlifuuna way dhaaranayaan calalkadibi been bay ku dhaaranayaan wey. Walxaal hum iyaguna yaclamuuna yihiin kuwo og wey inay beenlowyaal yihiin was og yihiin wey. Adinkuna inay been sheegayaan waa ogtihiin wey. Ile Nebigu calayhi salaatu wasalaam qolooyinkan dhan waxay ku hadlayaan waa ogyihiin, waana loo sheegaya oo taa Ilahay u sheegay subxaana watacaala wey. Marka waxay yidhahaan culammadu waxaa ugu qaab daran oo ugu qaab daran oo been ugu qaab daran beenta qofka isaga uu og yahay inuu been sheegayo, qofka uu sheegayaana uu og yahay inuu been sheegayo, haddana indha maqiiq iyo indha taag inta soo la yimaado uu dhaar baf siinayo. Wax laga yaabo, wax lala yaabo qofka xataa hadduu been sheego adigoo la yaabaya, haddana markuu dhaar ku daro adiga dhanba xataa indhaha iyo wajiga ku kala tegayo, indhaha inaad gacma la taagta ku daraysa yaab iyo amkaag kaa soo harayo wey. Marka wax lala yaabo wey Rabbi subxaana watacaala oo haddana dhaaranayo inta been sheegaan ku dhaaranayo. Wayaxlifuuna cala alkadib wahum yaclamuun. Acadda Allahu alla waa u diyaariyey kuwa iyaga ahi, acadda Allahu alla waa u diyaariyey lahum kuwa iyaga ahi cadaaban cadaab buu u diyaariyey, cadaabkaasoo shadiidan cadaab daran ah wey. Aakhiriya adduun cadaab daran bay leeyihiin wey. Weliba kan aakhirana ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Waxay dhaheen darka culimmadu naarta hadba qolaba qoladii kasii hooseyso ayay ka macnaha isheeg caquubo badan tahay, waana wax la fahmi kara wey. Oo maanta dabaqyadan dabaqdabaq dhulka kaga jira, hadda qabrigoo kale gudaha waxa ku jira oo kale hoosta kale haddii la yidhaahdo waxa mukayfaad iyo AC laga jaro, waxa weeye mid midku ka hoosey ku kuleyl badan yahay, waayo dab lagu shidan wey. Haddii marka dab lagu shido, haddee waxa weeye hadda tanuurka caadiga ahoo maaragtay oo muufaha iyo qobsiga lagu dubanayo meed meesha kasii hooseysa waa ka kulushaha wey, waa ka kulushaha wey. Marka ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiiran wey. Aakhirana iyo adduun midna kuwaas raja marka inaysan lahayn baa Rabbi subxana noo sheegaya wey subxaana wa tacaala wey. Inahum kuwa iyagaahi saa'a waxaa xumaaday maakiibaa xumaaday kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeye wey. Waxay samaynayeen ayaa xumaaday oo ayaa qabaxa wey. Ama la yidhaahdo waa makhsuus bidembi aad jaraysa aad leedahay waxnaha waxaa xumaaday waxay sameeyeen waxaa u xumaadayo midka ay sameeyeen wey. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa in dhibkooda laga shaqeey wey, oo asraartooda sirtooda loo gudbiyo cadowgooda wey, waa kamida wey. Marka waxay dhahaan qaarkood uma baahan inaad maqsuus bidembi sheegto, taasaa qabaxa ku sheegaysaa. Marka saa ay qabaxa waxaa xumaaday wey, waxaa xumaaday maakii kaanuu yacmaluun ay sameynayeen wey baa xumaaday wey. Wax xun marka wax xun bay sameynayeen marka wey, iyaga dhan ficilkooda dhan baa wuxuu caado ka noqdaba wax xun iyo qubx inay sameeyaan wey. Kow Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabadu yidhaha, war waxa kan maad naga daysaan nagu haysaan, dhaar ba baf la siinaya, waa la dhaaranayaa wey. Dhaartaasi marka maxaa loo dhaaranayaa? In gaashaan laga dhigto dadka muslimiinta xaggooda aanu dhib ka soo gaarin wey. Rabbi marka wuxuu leeyahay ittakhaduu way samaysteen aymaanahum dhaaryaalkoodu bay ka yeesheen wey, bay ka yeesheen junnatan gaashaan bay ka yeesheen. Gaashaanka marka maalin waan sheegnay waa de baalkan turska gaashaanka waxa weeyaan kule dadka inta badan waxa laga way arkeen un, xataa haddii meel baa lagu arkay un. Marka waa bahalkan wareegsanoo marka warmaha iyo fallaaraha lagu dagaalamayo la isaga celinayo wey. Marka warmaha iyo fallaaraha kugu soo dhacayo wey. Marka midmidubka wuxuu ka weyni badan yahay xoogaay, qofkuna uu xoog u leeyahay oo macnaha isheeg uu macnaha uu xukumi karo. Inta badan waxa weeye difaac fiican buu noqonaya. Fallaartii iyo warankii lagu soo ridaba hadda meeshu kaga soo dhaco gacanta la aadayaa, baalkii marka wareegsanaa buu dhigayaa, markaasuu bahashii duulinayaa. Ama mar qaarkood xataa hadday tahay wax jilicsano, fallaarta meesha u gashaa buu ka faa'iidsanayaaba, ay u qabata wey, u qabata ayuu ka faa'iidsanayaaba wey. Marka qofku dhibaatadii ay u geysa lahayd fallaartaasu iyo warankaasi ayuu wuxuu isaga difaacay, uu isaga macnaha iska ilaaliyey gaashaanka kan isaga ah wey. Nimanka marka waxaa leeyahay dhibaatadii ka soo gaari lahayd dadka muslimiinta xaggooda, oo haddii gaaladii lagu tiri lahaa oo dhibkan ay maanta muslimiinta ku sugan loo qaba lahaa, cuquubadii ka ratimi lahayd, cuquubadii waxay iska gaashaan uga dhigteen dhaaryaalkaas wey, oo la yidhi bal u rumeeya daahirkaas wey. Ila xikmad rabbi meesha ku jirta weeyo. Ilaa qiyaami saaca dad isu eg baa la helayaa, qof uun qaab munaafiq laha la helaya marka qaarkood, laakiin qof muslim oo fiicana dhinac kale haddii la fiirsho oo dadka muslimiinta ah oo nafci badan khayr badan u taraya ahay, oo calaamaad marka qaar laga been sheego, in wax kala sheego, haddana marka qaarkood laga yaabo in dadka muslimiinta ahi uu islaamtinimadiisa wixiisa ka wato. Hadhowt marka munaafiq rasmiga ahi iyo midka noocuma calaamaadka laga hela xataa waa laisku qaldi lahaa, hadhowt isku xukun la sii lahaa wey. Nin alla nin kastaba ninka uu macnaha isheeg uu isle maanta ka aarsa wuxuu dhihi lahaa tuu madax ka tuuri lahaa, munaafiq buu ahaa, munaafiq. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam ma lagu sheekaysanayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofku xanaaqaba madaxa ka goyo wey. Midda labaad, berrito haddii waxyigu uu go'o dhib badan baa dhacaya wey. Marka dadkan daahirkaas ha lagu xukmiyo, qalbigaasna Ilaahay baa og wey. Asaana maalinta qiyaamaha Rabbi qof kastaa meesha uu mudan yahay isagaa gey doona wey Rabbi subxaanahu watacaala. Ittakhaduu marka way samaysteen wey aymaanahum dhaaryaalkoodii junnatan gaashaan bay ka dhigteen, ay isaga difaac iska gaashaamayaan cuquubadii ka ratimi lahayd wey. Fasadduu way leexdeen oo way jeesteen ayagu, wayna jeediyeen dadkii bay ka jeediyeen can sabiilillahi ilahay jidkiisi wey bay dad ka jeediyeen, ayaguna ka jeesteen wey. Falahum waxaa u sugnaaday kuwa iyaga ahi cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinu ihaanaysta wey, cadaab xun baa u sugnaaday wey. Culamada qaar waxay yidhahdeen acadda lahum cadaaban shadiidan iyo midatan maxay kala yihiin? Qaar waxay tii un baa la soo celiye wey, cadaab daran ihaanaysan doona inay la kulmayaan baa Rabbi subxaana caddaynaya wey. Qaar waxay yidhahdeen maya, waxaa suurtagalaba cadaabkaa shadiidka ahi inuu cadaabku qabriga uu yahay wey, kana uu yahay cadaabkii weynaa wey. Annaaru yucraduuna calayha guduwan وعشية ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب وكلوا أشد العذاب. Marka على كل حال إلهي سبحانه وتعالى daran buu siinayaa, cadaab ihaanaystana wuu siinaya. Marka waa laba sifo cadaabka loo kala sameeyey, waa daran yahay waana ihaanaysan, labada isku dartada wey macnuhu. Marka fasaddu hore u sheegnay, sadda waxay noqotaa baan nidhi ficil laazim ah oo waa maxay? Wuu jeestay ah. Ficil mutacadina wuu noqdaa, wuu jeediyey wey. Marka labadii Qur-aanka fasaxadiis kamid tahay, iyaguna way jeesteen, dadkiina way ka jeedinayaan jidka Ilaahay wey. Jidka Ilaahay marka ka jeedinayan dadka waxa weeye kii ku jirana waxay isku dayayaan in noocuma ay khalad badan ay macnaha madax u geliyaan wey. Midkii markaas weli aan islaaminna waa midka ugu jecel yihiinba inay yidhahan war annagaa hortaa galnay meeshaan, meel loo soo orda maahee iyo bartaada joog wey, meeshaan dadka kama joogaan, meeshaan Maxamed waxaan kusirma annagaa hortaa galnay meesha, yaa ka joog meesha tan wey. Dadkii marka ka jeedinayaan wey diinta Ilaahay wey. Ilaahay gaalka u jecel yihiinoo sababtu waa maxay? Intaanu islaamin ka horna xataa wuxuu uu sheegay qof muslim ah beentiis way dhahayeen, inay marka gaal waa beentiis yidhahdaan u sahlanta soo maaha. Kaas marka wax kasu sheegayaan iska ka fogo, ka fogo, iska jir. Marka dadkii ka jeedinayaan wey. Ibnu Jariir Atabari isagu tafsiir kale uu siiyeba Oo waa maxay? Fasadu nnaasi can sabiil wuxuu ka wadayaa buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisayba waxay ka jeedinayaan jidkii Ilaahay oo ahaa midkii ayaga lagu soo gaara lagu ciqaabi lahaa wey. Marka in la ciqaabo waddadii gaarsiin lahayd bay nebiga calayhi salaam asxaabtiisii ka jeedinayaan, dhaartaasi uga jeedinayaan wey. Markaas dhaarta inta lagu rumeeyo baa marka dib looga noqon wey oo cuquubadii laga deynaya wey. Marka tafsiirkiisu cajabtiisa la wey, laakiin kaas baa u badan culmadeenan aanu ka dhaxalno wey can sabiilillah. Oo culimada runtii wax badan boo khayr badan bay sameeyeen oo wax isku dayeen in badan marka qaarkood in warka soo koobaan. Falahum waxay leeyihiin kuwa ayaga u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiin wey. Ay cadaab lahum waxa la hormariyey weliba ayagu horta in muxuu aha cuquubadaas ay leeyihiin nimanka ayaga ahi cadaabun muhiin. Cadaab hadda waxa weeyaan waa mubtadi buu yaa. Facadaabun muhiinun baa kaa'inun lahum wey isla soo la hormari, laakiin ayaga u sugnaaday wey cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun mid ihaanaysta wey. Lan tugniya ma anfacayso canhum kuwa xaggooda amwaaluhum maalyaalkoodu walaa awlaaduhum iyo caruurtoodu min Allahi alla cadaabkiisa xaggiisa shay waxba ka anfaci mayso wey. Waxay u tarayso ma jirto wey. Mar haddii cadaabka Rabbi u yimaado, haddii Ilaahi subxaanahu watacaala cid hor istaagi kartaa ma jirto wey. Ahay marka waxa weeye qolooyinkaasi waa ku daayeen wey. Marka in badan ayaadkana soo martana soo mari doonaan. Lan tugniya ma anfacaysa wey oo waxba ka deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum maalyaalkoodu iyo walaa awlaaduhum awlaadoodu wey. Marka maanta adduunya marka la joogo, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in maalkaa ku badbaadiyo isku furato, ama ilmaha intay waxa weeyaan ku badbaadiyaan yidhahdaan rag haddaad tihiin aabeen saa u fiirsha wey. Laakiin maalintaasi ilme iyo adigiiba labadiinaba laba addoonoo ducafaha tiina waxa weeyaano saad idinkoo ducafaad ku ahda, laakiin adduun kibirkiinu kibir Rabbi ugu talagala buu ahaa inuu ku imtixaamo wey. Laakiin maalintaasi dad aad u ihaanaysan baa tihiin wey oo foolxumo keliya ah wey, waxba iska celin karin wey, aad u liita wey. Marka waxba ku tari maayo ninkaas maalka ahay min Allah alla cadaabkiisa wax uga tari maayaan. Ulaa'ika kuwa iyaga ahi asxaabu naari, naartii saaxiibyaalkeed u ahay. Xataa qaabka Rabbi u cabir firiya naarta asxaabtoodii wey. Soo maaha ninkaan asxaabi fulan, soo nebiga calayhi salaatu wasalaam akhyaarta Allah saaxiibtinay asxaabu nabiy calayhi salaatu wasalaam wey. Hadda jeer la joogay, la waxeeyey, la socday, difaacay, garab taagnaa asxaabuhu sala Allah soo maahayn. Kuwan naartiyaa saaxiib u noqonaysa wey, saaxiibka wadayga ahi oy la socon doonaan wacna waqti ugu dambaysan wey, wacna waa mubaalaqa wey. Nimankaasi naar bay gelayaan wey, naar xun weeye. Hum ayaguna fiihaa naarti dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaray wey, oo khaaliduuna fiihaadaas khaaliduuna ku tacalluqa, khaaliduuna kuwa ku waaraya wey, fiihaa naartii dhexdeeda ku waarayaan wey. Yowma maalin xus Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam oo dadka u sheeg, oo yowmadaasi in wadkur la yiraahday bay mufasiriintu u badan yihiin. Hadda inkastoon wax badan maalmaha aanan daalacan, laakiin xoogaa yaran soo daalacday markii isbuucii hore hadaanan kitaabka akrin, ma helin wax yani meelaha isdhahay waa lagu tacalujin karaa wax mufasiriinta ku tacalujiyey. Waxaan umalaynaya xataa Ibnu Jariir Atabari umalaynaya in laga fahmo warkiisa inay muhiintaas ku tacalluqday. Fakhaaliduunadaas khaaliduuna way ku waarayaan, yowma maalin bay ku waarayaan. Laakiin culamada badanku waxay leeyihiin wadkur xus baa limash Nebi Maxamed dadka u sheeg wey. Yowma markaas marka waxa weeyaan bay ku nasbisan tahay wey. Yowma maalin dadku u sheeg yabcathuhum allaahu oo markaas mafcuul aad ka dhigtid wey. Yowma maalin dadka u sheeg wey yabcathuhum allaahu alla uu soo bixinayo. Ila yowm waxaa niri waxaa la yidhahdaa darfu zamaan almutasarrif baa la yidhahdaa. Mutasarrif macnaheedu waa maxay? Yowman, yowmun, yowmin wuxuu noqdaa yowma fiiriya mar wuxuu noqonayaa muxuu ahaa darfi zamaan wax la mansuub cala darfiyati mubtada uu noqonayaa. Yowm aljumcati huwa yowmun faadilka yidhaahdo waa maalin fadli badan maalinta jimcada ahi waa waxay sheeg hada yowmu marka waa khabar yowmu hada yowm yanfac waa khabar wey. Marka had meel noqonaysaa wey. Waxaa leeyahay marka adarfu almutasarrif baa la yidhahdaa, macnaa waa gadgadoomiyaa markaas. Marka wadkur xus yowma maalin Maxamed dadka u sheeg wey yabcathuhum allaahu alla soo bixinayo qolooyinkan iyaga ah wey oo munaafiqiinta ah.
Jamiican ayagoo dhan buu soo bixinaya xaalayyihiin wey. Oo fa yaxlifuuna ay dhaaranayaan lahu allay u dhaaranayaan, dhaaray baf siinayaan, kamaa yaxlifuuna sidii ugu dhaaranayeen nimanka ayaga lakooda ku dhaaranayeen wey. Oo maarata waxay yidhahdaan waa masdariye wey, ay yaxlifuuna lakum xalifan ka xalifihim lakum oo ka weeyaan. Dhaar bay dhaaranayaan oo Ilaah bay u dhaaranayaan, leeyihiin Ilaahay oo kuu dhaaranay, anagu wax nagula sheegay ma nihin wey. Maa wallahi rabbina maa kunaa mushrikiin oo kale wey. Munaafiqiin ma aan anagu ahayn, dad fiican baan ahay oo Nebi Maxamed alayhi salaam raacay baan ahay, adiga waxa weeyaan rabbigaan rasuulkiisa rabbigaan amarkiisa qaataan ahay. Hadda waxa loo dhaaran marka Ilaahay wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay sida hadda idinkii kugu dhaaranayaan baa marka qiyaamo la tagana bay Ilaahay subxaanahu watacala hortiisa ku dhaaranayaan wey. Wayaxsabuuna waxayna malaynayaan annahum ayagu calaa shayin wax uun anfaca inay ku dul sugan yihiin wey. Oo sida adduunyatan iyada ahi ugu faka jireen dhaartii, waxay isleeyihiin maalintaasna may gaashaan ama idin noqotaa. Marka dad marka waxay dhahan culamada qaarkood wax sameyn calaa shayintaasi aakhriya adduun baa lagu fasiri karaa. Oo wayaxsabuuna waxay malaynayaan annahum ayagu calaa shayin inay waxuun ku taagayaan xaq ah wey. Oo sida ay macnaha isleeyihiin wax iyaga anfaca oo xaq ihi inay ku taagan yihiin bay isumaystaan wey, waxu xatara. Oo markay Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu dhaaranayaan iyo markay aakhira la tagay Rabbi hortiis ka dhaaranayaanba, waxay isleeyihiin wax waxay tari karaa macnaha isheeg baad wadataan wey. Culamada qaar waxay yidhahaan maye, wahum yaxsabuuna waxaa laga wadaa aakhira haddii la tago wey. Markay Rabbi hortiisa ka dhaaranayaan waxay isleeyihiin adduunya markaad joogteen gaashaanka aad ka dhigan jirteen dhaarto idin anfici jiray, yaa armaad maanta sidoo kale ku guulaysataan oo Ilahay inta dhaar beena u dhaarataan isaguna iska kiin rumaystaa wey. Rabbi wuxuu leeyahay dhaartaas idin dhaaranayaan waa tii adduunka ku dhaaran jiraan igu dhaaranayaan maalinta qiyaamaha. Wayaxsabuuna annahum calaa shay inay wax wanaagsan oo fiican oo hadda tari kara ku taagan yihiinna waa isu malayaan wey. Rabbi marka wuxuu leeyahay alaa inahum hum alkaadibuun. Horta been oo dhan haddaad rabtuu Rabbi leeyahay subxana watacala waa kuwaas wey, beenlowyaal haddaad rabtid. Waxaan nidhi humta tano damiiru fasliga naftirkiisu waa xasri u faa'iideeyaa, meel kale ha u raadin wey. Beenlowyaal haddaad rabtid beentoo dhan kuwaas ku dhamaatay wey, kuwaas ayaaba u ah saldhig wey. Alaa hooyahay baraaruga wey, ahay bal madaxiina kor u qaado, war muhiima laidin sheega wey. Innahum kuwa iyagaahi hum ayaga unba ah wey alkaadibuuna kuwa beenlowyaasha, hum ayaga unba alkaadibuuna kuwa beenlowyaalka iyaga ah wey, waa beenlowyaal wey. Marka waxa u tarmaysa wey. Anaga marka niriyo hadhowta Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay arladii hadlaysaba, idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Ahay waanaga niri marka maalin weyne xataa waxa weye maqaarkii baa ku farfaxa wey. Yowma tashhadu calayhim alsinatun waaydiihim waarjul maa kaanuu yacmaluun wey. Ahay waanaga niri Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون قالوا لما شهدتم وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا maxaad nagu marqaati furteen maqaaradeeniyo? Markaasay leeyihiin qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay, anagu iskama hadline Ilahayga codkaas ka hadashay anaga naga hadashiye wey. Anaga suuratu Yaasiin nagu imaan doonta alyawma nakhtimu cala afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun wey. Afka inta laga xiro alle bal haye bal haye hala hadlo. Marka Ilahi subxaanahu watacaala waxa weeyaan hal shay inkiri karaana ma jirto wey. Marka dambe isdhiibaa marka wey, marka dambe leeyihiin rabbana ghalabat calayna shiqwatuna wa kunna qawman daaliin, ya ilahu rabbana akhrijna minha fain cudna faina zaalimuun. قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل. Mar maan dib noola celi marka. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. Bal mar uma rabbi noola celiyo wey. Mar dambe waxa weeyaan marka لو كنا نعقل يا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. Maanta marka goor aan xutay فاعترفوا بذنبهم wey. Mar dambe ictiraafi doonaa ku khasban yihiin marka dambe. War ma waxaad u malayseen adduunyada naftirkeeda Nebi Maxamed masir kale calayhi salaatu wasalaam Rabbi asaga anagaa xikmad kale ka lahayn wey. Oo hataa nebiga hebel iyo hebel tiri qabaya madaxa ka tuur rabbi dhihi kara wey, laakiin xikmad Rabbi ka lahayn wey. Tii marka aad ku fakateen ma aakhiro la timaadeen beentii wey.
Maanta cuqubadiina heshaa marka wey. Istaxwada waxaa ka qaalib noqday calayhim kuwaas dushooda ashaydaanu, shaydaankiiba ka qaalib noqday wey, shaydaanka ka adkaada wey. Fa ansaahum wuu halmaansiiyey kuwa iyaga ahi dikrallaahi, alle xuskiisii wuu halmaansiiye wey. Ilaahay xuskiisu marka waa badan yahay wey. Waxaa laa wix Ilaahay ku tacalluqoo dhan wey. Amarkiisa in la qaato waa xuskiisi wey, in laga reebo wax Rabbi ka reebto waa xuskiisi wey. Wax allaale wixii wanaag kalo Ilaahay nasaha xuskiisi wey. Wax allaale wixii Ilaahay subxana watacala uu faray noocay doona ha ahaadaan oo dikrigiisa caadiga subxaana Allahi, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah kamid tahayo baa soo gelaya wey. Waxaa kamid ah xuskiisa baa xuskiisa waa maxay? In Ilaahay inuu xisaabi doono qofku og yahay wey, oo arrinta aan la isaga haraynin wey, oo Ilaahay samaawaadka kan arlada tano ayaga dhama cadli bay ku taagan yihiin wey. Wakhalaqa Allahu asamaawaati waalarda walitujzaa kullu nafsin bima kasabat. Ilahay dadkan walilahi maa fi samaawaati wamaa fi alard liyajziya aladiina asaa'u wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Iskama taagan adduunka kano shaqa meesha u taagan yahay wey, in lagu imtixaamo qofku intu meeshan joogo wey. Hadda afanajcalu muslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun wamaa yastawi alacmaa walbasiir waladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat wala lmusii. Kalimaat caqliyad ma aha baa leetaas, cadlina ma aha. Caqligiina xataa haddaad ka shaqaysaan taas waa inuu diidaa adigo xataa munaafiq gaal ah wey. Ilahay cadligiisana taasaa waxa waa diidan tahay wey. Marka Ilaahay xuskiisa istaxwada calayhim ashaytaan walaa takunuu kaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum wey. Haddii qofka Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa u halmaamana ou dhamaataba wey, waa kharaab qofkaas ou dhamaata wey. Istaxwada waxaa qaalib noqday calayhim dushooda ka qaalib noqday ashaydaanu wey, shaydaankii baa ka qaalib noqday wey. Fa ansaahum dikra Allahi, Ilaahay dikrigiisii buu halmaansiiyey. Ulaa'ika kuwa iyaga ahi xisbu shaydaani, shaydaanka xisbigiisi wey, askartiisii kuwii waxa weeyaan cawaantu ah raacay wey. Alaa hooya, bal baraarugay, madaxa kor u qaad, war baa laidin sheegay muhiim iska jir. Ina xisba shaydaani, shaydaanka xisbigiisu hum alkhaasiruuna wey, hum ayaga unbaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah waaye. Kuwaas marka fiiriya, khasaarada maalka unbaa khasaaro loo ismaal sooma. Qofkan waa khasaarada maqashid, wacna waa xoolihii buu macnaha sheeg ayaa tijaaradiibu ku khasaara dhihi jira. Qayb wuxuu leeyahay khasaarada runta ahi waa qofka maalkiisii iyo naftiisii iyo waxa weeyaan diintiisii iyo aakhiradiisii iyo adduunyadiisii waxay dhammaan way khasaari kan wey, waxba ka faa'iidin wey. Aakhira haddii la tagana waa maxay? Jannadii nacamada heedoo abadiyada heedoo waxa ogeedo khayr ku jirana khasaar aydan waa waaye wey. Idan marka khasaaraha runta ahi, khaasirka runta ahi waa kaas wey. Ulaa'ika kuwaas unbaa hum ayaga unbaa alkhaasiruuna wey. Alaa ina xisba shaydaani wey, shaydaanka xisbigiisu hum ayaga unbaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah wey, oo waaye naf iyo maal iyo aakhiriya adduunka iyo jannadii nacimada ahaydba kuwaasaa khasaare wey. Jahanamana ku faa'iida marka wey, jahanama u hela marka faa'iido wey. Ina aladiina kuwii yuxaaduuna Allaha, alla la xatamayey oo xadka Ilaahay uu jideeyo, uu gooyo, uu jeexo, maa xad kale uun jeexanayaan wey, Ilahay marka khilaafayaan bay dheh. Marka saas dheh, ina aladiina kuwii yuxaaduuna Allah, alla la colaytamayo khilaafayo wey, oo diintiisa khilaafaya, wa rasuulahu sala Allahu aleyh wasalam, rasuulkiisa Maxamedana khilaafaya, ulaa'ika kuwa iyaga ahi fil adalliina, kuwa dulliga badan ayay dhexdooda ku jiraan, way kamid yihiin wey. Waxay dheh culammadu, dulli badnaashuhu mararka qaarkood waxaa lagu qiyaasaahi axadka kaa soo horjeedaahi casiiznimadiisu intay la ag tahay wey. Axadka aad ka dhexeeya macnaha doodoodu iyo dagaalku markuu hadda inta asaga awooddiisu la ag tahay iyo adiga ihaanadaadu isla ekaanayaan wey. Markaad xoogaa yar uu kaa awood badan yahay, ihaano yar inuu gaarsiyaa laga yaabaa. Markuu bahmu awood sii badato ihaanada waa sii badanaysaa wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay, Ilaahayoo casiiz ahi oo casiiznimadiisu ay tahay casiiznimo aan la hunguriyey Rabbi subxaanahu watacaala, Nebi Maxamed calayhi salaam casiiz ah wey, nebi ummadiis muminiintu casiiziin ah wey, walilahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniina. Casiiznimada marka Rabbi axadka raba inuu isagu marka qaabilo ihaanadiisa iyo dulinimadiisa inay badataa marka weeyaan. Rabbi marka wuxuu leeyahay marka cizadeeda waxay keenaysaa marka ciddii saasoo kale igu sameey khilaaftaahu inay dulligood u bato wey. Kuwaas marka weliba khilaafkoodu waa ka dareen gaalka caddaadaba, marka inay dulligood u bato wey. Ina aladiina ku yuxaaduuna Allah, alla la colaytamay rasuul rasuulkiisa khilaafay wey, Ulaa'ika kuwa ayaga fi ladalliina, kuwii dulliga badnaa bay ku dhex sugan yihiin wey. Kataba allaahu, alla waa uu qoray, waanu ku dhaartay, laaglibanna, waan adkaan oo waa adkaan, ana aniga iyo wa rasuula, rasuusheeda adkaanaya wey. Marka Ilahi waa qoray wey. Ilahi subxaanahu watacaala waa doonay, waa uu qoray subxaanahu watacaala wey. Oo muxuu Rabbi subxaanahu watacaala qoray? Dhaartaas uu ku dhaartayo, laaglibanna. Laamtan dhaar ku tusaad ka jira, waxaa dhaarta meesha u keenayno. Ila culimo qaarkiin kataba allahu naftirkeeda dhaar ba xambaarsan bay dheheen. Laaglibanna, waan adkaan anigu, ana iyo warasuli. Waxay dhahay anadaasi damiirkaasaa u taqaanaano, damiirka aglibanna galaahi ama ficilka mudaaric ee anaytu hamsadiisa galaahi wuxuu kamid yahay damiirka u noqonaya, damiirka gelayaahu wuxuu kamid yahay damiirka la yidhahdo waa damiirun mustatirun wujuuban wey, wujuuban wey. Laakiin markaan oo kale waxa loo keenaahi waa in wax lagu cadfayo wey. Ahi waana saas wey, si asalkaa wey. Damiirkaa isaga ahi ee qarsoonaa, ee qarsoonaantiisu uu waajibka ahaa, ee marfuuca ah wey, marka wax lagu cadfi tago isagaa lasoo celinaya wey. Ama midka mansuubka ahi uma baahnayn iska in lasoo celsho wey. Ahi waxa weeyaan waaba inta badan asugu daahirka banaanku yaallaa. Ahi inta badan banaanku yaallaa, midka kuwa la gooya, midka caa'idka iyo kuwa marka inta badan, inta badan mansuubka ahi oo muxuu damiirka mutasilka ahi mutasil buu u badan yahay, banaanku yaallaa. Ahi marka haddii munfasil yahay iyo hadduu mutasil yahay, markaas marka isagu xataa hadduu qarsoon yahayo, asaga waxay dhaheen in la soo celiyaa shardi maaha marka hadduu mansuub yahay wey. Laakiin markuu marfuuca yahayo, damiirkii mustatir wujuuban waxay dhaheen waa la soo celinaya, macnaa banaanka la keenaya wey. Oo waxaa idhab anta wa rabbuka fiiri, idhab, idhab waa ficlu amrin markii la yidhaahdo, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta bay ahayd. Haddaan wa rabbuka aan lagu cadfeen, antadaas in la qarsiya waajib ahaan lahayd wey. Laakiin wa rabbuka keentad in lagu qaxay wey. Marka laaglibanna wa rusuli, maadaama wa rusuli lagu cadfayo, damiirkii marfuuca ahaa ee qarsoona ee ana ahayd ee mustatirnimada waajibka ahayd banaankaa saas loo keenay marka wey. Marka waa qaacida waxa weeyaan ahayd muxuu ah oo naxwiya wey, oo marka saas loo xifdiyo wey. Kataba alla waa uu qoray, laaglibanna, waan adkaan oo waa adkaan wey, oo waan qaalib noqon, qaalib noqon, ana iyo wa rasuul, rasuushayduba waa qaalib noqonanaa wey. Oo yaa laga qaalib noqonaya? Waa cid allaa cidda khilaafta wey. Bilxujati iyo waxa weeyaan bilxujati walbayaan iyo wasayfi wasinaan wey. Maalinta liya doodna waxa weeye iyo caddayn, xaqa in la caddeeyana baatil ma hor istaagi karin wey. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu, maskaxdu jebinaya xaqu baatilkaas wey, faidaa huwa zaa'iq wey. Waa laga adkaanaya dood ahaan, waa looga adkaanaya, bisayfi wasinaanna waa looga adkaanaya. Ilahi subxana wataala marka qaarkood xikmad baa dhacayso, marka qaarkood laga yaabaa dadka muslimiinta meel ay ku jabaan cillad ayaga xaggooda ka timid xaggooda wey. Marka asalku waa saas, mar kastana caaqibada fiican iyagaa iskale wey. Oo xataa ayagu haddii laga adkaado, rusul badan baa laga waxa weyn laga awood badiyey. Walow ana lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiidan, ciid dartiis ya rabbi leeyahay, yaa habaag, yaa kaa xoog badan, marka yaa kaa xoog badan adiga leeyahay marka weya haddii rabbi ku garab taagan wey. Marka xataa haddii asaga naftirkiisu isagoo haddana tabar uu isaga ceshan waayey, rabbi wuxuu leeyahay waa casiiz baa tahay, annagaa xataa hadday ku dilaan adigu jannadii baa ka raxaysay adduunkan bu adii dan kuu taaba ayaga soo maha inaan ka aarsanan oo ballama wey. Kaasaa rabbi imise ummadaha wada halaagay badankoodii, ambiyadaas wax jihaad lagu waajibo waa ku yaraayeen wey. Hay nabi kastaba marka si loo dhibay loo dhibay ka rabbi wuxuu leeyahay khalaas wey, adigu waajibkaa gudatay, wax marka ka dambeeyahay khalaas wey, adigu wax saa ku badbaadi lahayd baa marka laga shaqaynaya marka wey. Nabi Nuux calayhi salaam waxaa leeyahay marka wax ka dambeeya doontaas samayso, waxa weeye marka biyaha iyo qarqiska dhici doona dhacaana ku faka adigu, inta kalena waxa weeye iska daawey. Hay uma agraqna bacdu lbaaqiin wey, marka asaga badbaadin waay. Kataba allahu laagliban ana warusuli in allaha alle maxaa yeelay jumladan jumla tacliil la yidhaahdaa, waan jumla istinaaf xilligan tacliya dhihi jira oo loo keena tacliil ahaan. In allaha alle qawiyun, alle awood badan wey, casiizun, alla ghaalibaha weeyaan oo laga adkaanin wey, cid xaggiisa hunguri kartaana jirin wey. Laa tajidu, heli maysid Nabi Maxamed oo heli maysid la yidhaha hal mafcuul midda qaadanaysa weeyaan. Haddii la yidhaha laa tajidu, ogaan maysid, yuwaaduuna mafcuulka labaad noqonayo wey, saa maalin ishaarna wey. Laa Tajidu heli maysid qowman qoom heli maysid, qoomkaasoo yu'minuuna rumaynay billahi alla rumaynay iyo walyowm yoomkii rumaynay alaakhiri ee dambeeyey, yuwaaduuna ayagoo ah kuwa jecel heli maysid wey, ay xaal ay yihiin wey, inyihiin kuwa jecel wey, man axad jecel xaada Allah alla la colaytama ama khilaafay wey, ama la xatame wey, iyo wa rasuul rasuulkiisa la dhinactame wey, walow kaanuu haba ahaadeen kuwa iyaga ahi. Kaanuu awoodaasi waa ismu kaano wey, aabbaana khabarkeedi wey, le waxa weeyaan waana mansuub weeyaan fatxa daahira, sababta waa jamcu taksiir weeyaan, iska jir. Walow kaanuu haba ahaadeen kuwa iyaga ahi aabbaahum aabbayaalkood ha ahaadeen wey, kuwa ilahay la colaytay rasuulkiisa calayhi salatu wasalaam, aw amase abnaa'ahum carruurtooda ha ahaadaan iyo wiilashooda, aw amase ikhwaanahum walaalahood ha ahaadeen wey, aw amase cashiiratahum waxa weeye ha ahaadeen qaraabadoodii wey. In allaale intay ku tasha jireen oo usuushii xagga kore ah iyo furuucdii xagga hoose ah iyo xawaashidii xagga dhinacyada ah oo walaalihii qabiiladii tol beela dhihi jirayo haba ahaadaan wey. Mar baan qabiiladan ku tiirsanaa jiro u qeelnaasaa jiro, kana aabbahay waayo, kana hooyatan hooyaday waayo, wax jira maha leytaas. Axadkaasi maanta ilaahigii koonkan abuurto asagana abuurtay, mar hadduu isagu la collaytamo adigana waxaa laga raas in la collaytid wey. Inta marka adu baarnimo samayn kartaahi waa in xadidan ilaahba kuu sheegay wey. Waa waalidka inta u baarnimo samayn karta lagu sheego, qaraabadaas inta u baarnimo samayn karta lagu sheego wey. Laakiin baarnimo samaydkaasu marnaba ma keeni karo in maanta aad ku waafaqdo wax khilaafsan oo dhib u geynaya Allah caza wajal rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilah lama dhibi karo waxaan sheegayaa oo ay khilaafay wey diintiisa. Laa tajidu qowman qowm heli maysid nabigay Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qoomkaasoo yu'minuuna rumaynaya billaahi alla iyo walyowmi alaakhir yoomkii dambe rumaynaya wey. Yoomka dambe daa'ima rumayntiisu waxaa loo sheegaa qofku waa inuu ku xisaabtamaahi maalintaasu maalin un fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir maalin xisaabi doono inay tahay wey. Marka waxuu hormarsa wey, waxuu hormarsa wey maalintaas iyadaha wey. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man atalaha biqalbin saliim wey. Marka qalbi fiican qof kale inuu hormarsado marka saasaa laleeyahay. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira baa Rabbi leeyahay. Yuwaadu ahay qowman qowm heli maysid qowmkaasoo yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri yuwaaduna iyagoo kuwa saaxiib la noqonayo jeclaanaya wey, man axad xaadallah alla calaytan ama khilaafay warasuula rasuulkiisa khilaafay sala allahu aleyh wasalam, walow kaanuu haba ahaadeen kuwa iyaga ahi oo ilaahay rasuulkiisa khilaafayo calayhi salaatu wasalaam, haba ahaadeene aabbaahum aabbayaalkood, aw abnaahum ama carruurtooda, aw ikhwaanahum ama walaalahood, aw cashiirata ama qaraabadood ha ahaadaan wey. Ulaa'ika kuwa ayaga marka oo khiyaarta ahi oo ilaahay subxaanahu watacaala jacaylkiisa iyo rasuulka Maxamed sal slam jacaylkiisa ka hormariyayo jacaylkii kuwa iyaga ahi kuwaas wey marka kuwa kataba fii qulubi aliimaan wey. Markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Baa Cumar baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi baa la yidhi, waa xadiis saxiixa wey. Wuxuu yidhi nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam axadkiin iimaankii lagama helin dhamaystiraa wey ilaa uu noqdo aniga miduu agtiisa laga jacayl badan yahay wey, oo aabbihiis iyo hooyadiis iyo caruurtiis iyo dadkoo dhan inuu ka jecel yahay la rabaa wey. Saa haddii la waayuu nebigu alayhi salaam qofkaas iimaankiisu ma dhamaystira wey. Cumar baa marka xoogaa wuxuu si alla darajo fiican isgaarsiiyey. Marka wuxuu yidhi intaba rasuulka alla wax kasoo kaa jecel ilaa nafsadeeda maaha. Markaasuu yidhi weli ma aadan rumayn wey, xataa nafsada laga jeclaatay. Marka xadiiska waxaa ku jirta min nafsihi wa maalihi wa waladihi wanaas ajmaciin wey, xataa nafsadaada wey oo adiga waxa kuu dan ahay fii nadarika oo dhanna kuma waa beentaa weeye ee khilaafsan hadyi nabi alay salam wey, waa inaad laad ku xaaqdaa wey oo nebiga hormarisaa alayhi salam qowlkiisa weeye inaad hormarisaa wey. Liannabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim rabbi leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa inkaga naxariis badan nafsadiina wey. Waxa la wuxuu idin farayaa adinka idin dan ah wey oo nafsadiina u dan ah wey. Waxa naftiina iyo shaydaankiinu idin farayaa dan idima ah wey, bohol bay ku ridaan wey, khatar baana gelaysaan wey. Marka rabbi wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwa iyaga ahi kataba rabbi waa uu qoray fii quluubihim qalbiyaalkooda wuxuu ku qoray, waa la qorayaa asaa la sugay wey, aliimaan iimaanka ku qoray, iimaanka lagu naqshadeeyaba wey. Wa ayadahum rabbi waa uu ku ayiday kuwa iyaga ahi Biruuxin, ruux buu ku ayida wey, waa ruux ahay oo nolol buu ku ayida min xaggiis ka ahada wey. Waxayna ruuxdaasi in la yidhaha binuurin waa lagu fasiray, nuur baa Ilahay ku ayida wey. In la yidhaha ruuxdaasi nabiyullahi malaga Jibriil weeyaan, biruuxin Ilaahay Jibriil buu ku ayidayaa, ahay biruuxin min xaggiis ka ahada, biruuxin ruux oo min oo Jibriil ah wey, xagga Rabbi baa soo dira wey. Oo waxaa laga wadaa dheheno Ilahi subxaana watacaala dadka muslimiinta ku ayidaa malaa'igtiisa markuu doono, si dagaalo badan Bederba kamid tahay Ilah ku ayida wey. Laakiin qowlka u badan waxay ruuxda tan waa waxyigii iyo nuurkii Ilahi subxaana watacaala uu keeno wey, waa nolol wey, saan hor u sheegna wey. Kadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina, Rabbi leeyahy, ruux baa Rabbi ka cabiraya wey. Yunazilu lmalaa'ikata biruuxi min amri wey, Ilaah ruux buu Rabbi subxana watacala uu ka cabiraya wey. Marka waman kaana maytan faaxyaynaahu, haddii qofku uusan haysan diinna waa wax dhinta wey, ruux kuma jirtaba wey. Ruuxda runtaa waxay kugu jiraysaa saas wey. Marka nolosha runta ahi ee qofku uu noolaanaya oo weli haddana nolol, haddana weliba nolol maaha nolol caadiyo, nolol aad u sarraysa wey, xayaat saciida wey, ahay xayaata saciida ah wey, waa qofka waxa weeyaan mu'minkaa wey oo Ilahay ka fii quluubi aliimaan wey. Man camila saalixan min dakara untha wahuwa mu'min, wahuwa mu'min Rabbi leeyahay, waa bishardi in Ilahay ka tago fii qalbika aliimaan. Horta qalbiga iimaanku inuu ku nashaqaysan yahay la rabaa. Falanuxyiyanahu xayaatan tayiba wey, kaasi marka nolosha fiican. Marka biruuxin minhu wey, waayadahum Rabbi wuxuu ku ayiday ku xoojiyey biruuxin, ruux buu ku xoojiyey oo min xaggiis ka hada, oo waxyiga sida ruuxda oo kale ah wey. Wayudkhilhum, Alla waa uu gelinaya jannaati. Marka ulaa'ika kuwa iyaga ahi kataba Rabbi waa uu qoray fii quluubi qalbiyaalkooda qoray, waa ku sugan wey. Ilaahina waa saas wey. Walaa asxaabi nabi sal slam waxa weeye ilaa qiyaami saaca saas ictiqaadsanna inay qoom yihiin wada cadli yihiin wey, ahay oo wada cadli ah wey, oo cadaalad u saaxiibo wey, oo waxa weeye Ilahi subxana watacaala u doortay sayid awal wa aakhir Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wey. Ahay quluubtan quluubta ugu fiican ahayd qalbiyaal Ilahi soo saara wey bacda nabiyullah Maxamed alayhi salaatu wasalaam wey. Waayadahum biruuxi minhu wayudkhiluhum, Alla waa uu gelinayaa bijannaatin, jannooyin buu gelin, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtiha iyada hoosteeda alanhaar, webiyaalkii baa soconaya, khaalidiina xaalihin kuwa ku waaraya fiihaa, jannada dhexdeed ku waarayaan wey. Radia allaahu canhum, kuwaasi Ilaahay raalli buu ka noqda wey. Adduunka intay joogeenna raalli buu kuwa noqda wey. Laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati wey. Xataa kuwa dadka ayaa والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار. إلى مرك آخرية أدون رالب كنقض. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم. إلهي قلوب يالكود إيمانك وكل قرة وكل حسوغي وأوقع ربي سبحانه وتعالى مركو إيمانك إنه كسوغين قلب يالكود ربي أوقيها هو ساس بان ربي رالي ونقض. آخر مرك هذه لا تقو adduunka ay raallina way ku noqdaan, aakhirana Rabbi waxa uu sii doono oo wanaagyaal ah oo ridwaanu min Allaahi akbar, inuu raalli baan inkaa maanta weligeed dambana weligeed idin caroon maayo wey, raalli baan inkaa wey, jannadaas baadan ku jiraysaan wey, weligiina waxaad dhab arki maysaan wey. Oo haddana way ka aniga way aragteen weyo, waxa ugu macnaha isheeg wanaagga badan dadku muslimiinta ku raaxaysan doonaan maasha Allah waa inay Ilahay arkayaan caza wajalla wey. Marka Rabbi waxay raalli ku noqdaan buu aakhira adduun marka siiye wey, kaasay Rabbi raalli ka yahay ayaguna wax Rabbi lagu abaalmarin, isaguna inay amarkiisii qaateen ateeceen bifadlihi wa karamihi wa bifadlihi inay saas ku noqdeen wey. Ilahay haduusan saas, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Haddaan Rabbi nagu hanuuniye jeebkayaan waxba kama geysan karna wey. Imisaa naga caqli badan, naga xoog badan, naga lacag badan, naga tayo badan, wax kastoo imkaaniyaad badan haysata wey, oo Ilahay iimaanku ka qadiyo wey. Nas'al Allah caza wajal an yuthabbitana caleyhi xataa nalqaaha. Ilaah hanagu sugo wey intaan Rabbi kala kulmayn caza wajal. Radia allaahu canhum, kuwa Rabbi raalli ka noqday ayaguna raalli ka noqdeenna Ilaahay subxaanahu watacaala hanagu dara wey. Kuwa Ilahay ka taga fii qulubi aliimaan bifadlihi wa karamihi baan Ilahay weydiisa nagama dhigo wey. Ulaa'ika kuwa ayaga xisbullahi, Alla xisbigiisi wey kuwaasina. Hadda labada farqi marka fiiriya, kuwa xisbu shaydaan bay ahayn, kuwana waa xisbullahi wey. Marka kuwaas ka fogo weeye ee kuwan hadda la soco wey. Waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun wey. Kuwaasaana adkaanaya akhriya adduunba weye. Ulaa'ika xisbullahi, kuwa iyagaahi xisbiga Ilaahay wey. Alaa hooya madax haddana kor u qaado, war muhiimaa laydin sheegaya wey.
Ina xisba Allahi, alle xisbigiisu, hum ayaga unbaa keligood wey, unbaa almuflixuuna, kuwa liibaani ah wey. Cid kaloo liibaanta ma jirto wey. Adduunkana waxa nolol fiican oo saciida ahi oo wanaagsan ku nool waa ayaga. Aakhirana waxa jannadaas iyo raalli ahaanshaha Rabbi ku nool ku raaxaysanaya waa ayaga wey. Liibaan aakhire mid adduunye cidda kulmisay kuwaas wey, wax kale may wey. Ayagu bay ku ururtay marka liibaan o dhan wey, iyo gulo dhan wey, iyo faws oo dhan wey, iyo waxay ay rabeen wanaagga ah inay helaan, xumaan o dhan Ilahay ka fogay wey. Alaa hooye, hum kuwa, ina xisballah, xisbigiisu, hum ayaga unba almuflixuuna, kuwii liibaanay kuwaas unba ah waaye, kuwa kale maya wey. Marka qof kastoo marka labadii xisbi waa lagu sheegay, qofna la yidhi humul khaasiruuna, qolo khasaarto kalama jirta, waa iyaga keliya. Qolna waa qolo faa'iisto kalama jirto wey, waa iyaga keliya weeye, dad kale ma jirta. Waa xagga marka waxa weeyaan adiga marka ay ku taallaa Ilaahay intaad baridid oo Ilaahay inuu ku waafajiyo baridid oo rabbi acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadati ku darta Ilahay baridid, waxa weeyaan labada xisbi marka kala fiiriyo, Ilaahay bari inuu xisbullahi kugu daro wey, si aad aakhiri adduunka aan u liibaano weeye. Hada wasala Allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.